Kow, labo, saddex. Maasha Allah, waa la xalag jaray.
Dhammaan isimada, nabadoonnada, cuqaasha, madaxda dowladda ay u horeyso agaasimaha wasaaradda haweenka, agaasimayaasha, agaasimaha wakaaladda korontada Eeneeyo, agaasimayaasha kale iyo dhammaan madaxda meesha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa mahad iska leh idilka Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurageliyey inaynu halkaan isugu nimaadno, innaga oo rabna inaynu ka hadallo daahfurka ama xarigjarka bilicda magaalada Boosaaso oo igu horrayso nalaynta magaaladu. Nalaynta iyo bilicda magaaladu waa tiirarka ugu waaweyn ee deegaan laga qabto oo una baahan yahay, bulsha u baahan tahay. Bulshada reer Boosaasood waa bulsho wanaagsan, waxqabadna u heelan, isna oggol, una hoggaansan oo oggol in la hoggaamiyo oo la tilmaamo oo la hago oo lagu hago dariiqa saxda ah. Waxay leedahay cuqaal iyo nabadoon waxqabadle bay leedahay, haween u heelan habeen iyo maalin waxqabadka bay leedahay. Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalo weyn oo ay degan yihiin dad tiro badan. Waa magaalada ugu shacbiyadda badan dowladda Puntland. Waa magaalada shacbiyadeedu ay is ogoshahay oo ay wada shaqayso iyadoo ah qoomiyado kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo maayarka magaalada Boosaasood uuna ii magacaabo madaxweynaha dowladda Puntland. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta awoodeyda ee kaaraankayga ah inaan Boosaaso wax ka qabto intaan awoodo. Xafiiska waxaan fadhiyaa wax yar weeye, waxa keliya oo haddee ugu degdeg badan waa malakamoodka weeye. In lagu soo jiro Ilaahay baa yaqaan. Kursiga insha Allah ama malakamood baa kaa kaxaynaya ama digreeta kaa kaxaynaysa, laakiin intaa fadhido inaad wax qabato waa muhiim ah. Si daacadnimo leh oo hufnaan leh inaan ula shaqeeyo bulshada reer Boosaasood uguna adeego ayaan horey u ballanqaaday, haddana ballanqaadaya. Daacadnimadu waa tiirka nolosha asaaska u ah, in shakhsigu uu daacad yahay uuna ka hufan yahay wixii laqadabaa iyo beena oo hagardaamo ah. Dalkayga inaan hagardaamayo uma quuro, inaan dib u dhigo uma quuro. Waxaan u heelanahay oo habeen iyo maalin u shaqaynayaa inaan shacabkayga u adeego, reer Boosaasood iyo dhammaan reer Puntland oo xil u hayo aan u ahay wasiir ku-xigeenka qorsheynta kulligoodba. Mar walbana waxaan la tashanayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Taladoodu waa noo muhiim. Tallaabooyinka hadda aanu ku kacnay oo aanu hadda wax ka qabanaynona waxay nooga soo baxday oo nooga timi waa tashi weeye. Tashi bay noogu timid aanu gelinay bulshada reer Boosaasood. Baahidoodii ugu horraysay waxay noqotay bilicda waddooyinka iyo nalaynta magaalada. Waa labada hadda aanu focuska saarno, aan ku helanahay, aan u helanahay wax ka qabanno. Intaanan barnaamijkan u gelin, waxaan bulshada reer Boosaasood ku wacyigelinayaa arrin aan u arko inay caqabad tahay, dhib badanna ka soo socoto, oo ah waddada ka go'an Madarjiifle. Madarjiifle waa bundo weyn oo toog ah weeye. Madarjiifle waxaa ku jira lix baa ku jira tuubiin, shan ka midaa go'an. Laamiga waa laga leexdaa, waa laga degaa, waxaa la maraa raf baa la maraa, bacaad baa la maraa oo raf ah oo dhagxaan ah. Dhagxaanta iyo rafka la maro hadda waa la mari karayaa, dhib kasta ha lagu qabo. Laakiin waxaa soo socda roob baa jira hadda, roobka xilliga gugaa bilaamay. Haddii roob qabto oo togaa biyo soo maraan, waddadaasi waxay go'naanaysaa 20, 10 ilaa asbuuc bay go'naanaysaa, la marayn ilaa inta ay ka qalalayso, la mari maayo, waa dhiiqo, la mari kari maayo. Waxaa soo socda marka xagaabax baa lagu jiraa, xilligii dadka iyo la xagaasaaraya ilmaha iyo wantada oo magaalada ay ka baxayeen. Waddadaa in loo hagaajiyo oo ay isticmaalaan waa muhiim weeye. Waddadaas waa muhiim, waa ku celinayaa. Waxaan codsanayaa in laga qayb qaato. Anigu waxaan u ahay diyaar inaan insha Allah waddadaa bilaabo shaqadeeda, laakiin waxaan ka rabaa reer Boosaasood, ganacsatadeeda, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda meesha fadhiya in hawshaa layla qabto oo layla garab istaago oo layla dhaqaajiyo. Inaan wax ka qaban karona 100% waa aaminsanahay, waayo waxaan ogahay qalbigayga iyo dareenkayga.
Biidni Illaahi kariim, Ilahay baan la kaashanaynaa iyo bulshadeedaba. Haddaan u soo galo mashruuca hadda caawa daahfurayno oo ah nalaynta magaalada Boosaasood. Nalaynta magaalada Boosaasood waxaan kala kaashaday mar kadib bulshada shirkadda Eneyo. Xafiiskaygaan u yeeray xilli habeennimo ah, waanu wada hadallay, waxaanu isla qorshaynay qaabkii magaalada loo nalayn lahaa oo noo gaarsiin lahaa layr ay magaalada ha qabtira oo ka yacni ay kaga maaranto baahiyihii naleed ay qabtay, oo ugu horrayso amniga. Magaalada lama mari karo nal la'aanteed, magaalada lama isticmaali karo nal la'aanteed, magaaladu nal bay u baahan tahay. Shirkadda Eneyo oo hadda fadhiyo agaasimaheedii guud Abshir, waan u mahad celinayaa. Si wuxuu iila shaqeeyey hagar la'aana, wuxuu ii soo qiimeeyey 100 baalle kharashkii geli lahaa, oo ah baallaha nalkiisii, keybalkii, koobaladihii, wixii infatis meeshaa geli lahaa wuu ii soo qiimeeyey. 100-kaa baallo waxaanu marinaynaa baallooyinkii hore u jiray ee ahaa solarka oo hadda aan shaqaynayn ayaanu keebel ugu jiidayaa. Isagaa fikirkaa soo jeediyey. Aniguna waxaan dareemayey in solarku uu shaqaynayo muddo yar oo uu iska ciladoobayo, laakiin qaybtan systemka electroniga ay muddo shaqayn karo oo u baahan yahay haddii maanta laga shaqeeyo, la ifiyo, inuu berri u baahanayo in laga beddelo gulub keliya, laakiin wax kale aanu u baahanayn. 100-kaas baallo oo la iftiiminayo wuxuu noogu soo qiimaysay kambaniga Eneyo lacag 14,000 iyo dhowr boqol oo dollar ah. Lacagtii qayb ka mida waanu bixinnay, fayskii hore baanu hadda wadnaa, fayskii labaad insha Allah hadda waan u sii daynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waajib inaannu sheegno waxaan wax ku qabanayno dhaqaalaheeda. Nalayntan hadda magaalada baallooyinka waxaa ka horreeyey nalaynta jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Jeelka weyn ee magaalada Boosaaso waa jeelkeenna muhiim inoo ah oo ka qayb qaadanaya dhinaca amniyaadka kow ka ah, laguna hayo maxaabiis fara badan. Isaga laftigiisu wuxuu ahaa leyr la'aan, waxaa ka baxayey malaha saddex afar gulub keliya u baxayey jeelka intaa leeg. Waxaanu isku daynay marka inaannu jeelka wax ka qaban nalayntiisii. Waxaanu gelinay 45 spotlightka waaweynka ah, waxaanu gelinay 40 keebal oo duub oo waayar ah, kaawa ah, waayaradii ah. Waxaanu gelinay gulbo badan oo tiro badan oo yar yar ah. 400 oo mitir baan dhinac kasta waxaan u jiidnay baallooyinkii. Hadda jeelkii waxaan ka shaqaynaynay 2 asbuuc, wuu noo dhammaaday, alxamdulilah. Jeelkii hadda wuxuu u ifayaa si yacni aydanaan qiyaasi karin, si xoog leh oo if fiican buu hadda yeeshay, wuuna fiican yahay. Waxaana ma arrintaas annagu aan ku qabannay waa jeebkayaga weeye, waa dhaqaalihii dowladda hoose aanu ka ururinay shacabka ee cashuurta ahayd. Cashuurta waa in ganacsatada laga qaadayo, hooyada qudaarleyda ahi waa in dib loogu celiyo, waa waajib weeye inaanu dib ugu celinno oo aanu wax ugu qabanno. Waxaana oggol lahay in lala xisaabtamo, wax nala weydiiyo, wixii aanu qaban weyno naloo sheego, wixii naloo sheego oo nala ku celiyo haddaanu ka gaabinno markaasaanu yeelanaynaa canaanteeda. Laakiin marka hore nasaxa idinkoo meesha aan dhalin laga sheegin nasaxa. Haddii aan dhaliisheeda noogu celcelisaan oo aanu wax ka qaban weyno, waanu mutaysannay markaa in meel walbana la dhigo, oo waxaanu noqonnay dad feelgaroobay oo qaban waayey wixii loo igmaday. Ilaahay nagama dhigo. Waxaan rajaynayaa in aynu wadajir u shaqayno. Dhammaan hablaha waa mahad celinayaa, cuqaasha oo aanu muddo wada shaqayn jirnay oo isnaqaano, saaxiibana aanu nahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada meesha soo gashay, mas-uuliyiinta meesha joogta, hablaha, saxaafadda, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Nalayntan magaaladu kuma koobna intaan oo keliya. Hadda waxaan naylka la shiday oo baxaya 3 cisho Gaacayta ilaa iyo ayriboorka albaabkiisa. Waxaa ku xigaya Maqaska ilaa iyo leynka Gaaca mara ilaa iyo Gaaca oo argada dowladda hoose. Waa hadda qaybta ku xigta weeye, insha Allah asbuuca kan aan qabanayno. Waxaa ku xigaya Minasaariyo ilaa iyo madaxtooyada inaan gelino. Intaa marka waa phase-kii koowaad weeye. Intaas waa phase one. Phase two waxaanu ka bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaahay sida noo qorshaysan waddada weyn ee laamiga ee Muuse dhex madha.
Waddada ilaa iyo Xalwoogsimaayo ama ilaa iyo Buurcad inaanu geyno, haddii aanu baallooyinku ay noo saamaxaan oo hadda ka taagan, waa rajaynaynaa insha Allah. Phase 2 bay noo tahay, waa ballan qaadayaa inaanan ka daalin biidnillaahi kariim. Nadaafadda magaaladu waa run oo magaaladu dee nadaafadeedu qashin badan baa hadda yaalla, shaqadiina gacantaanu ku haynaa, in badan baanu ka gurnay oo tiro badan. Jimco kasta waxaan ka shaqaynaa magaalada nadaafadeedii. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Alla Aamin oo iyadu dhinaca nagala shaqaysa nadaafadda guryaha, qaybtaas bay nagala shaqaysaa, shaqo fiican bay haysaa. Runtii haddii ay maalin ama habeen ka ama 2 cisho ka seexato, magaaladu waxay noqonaysaa qashin, laakiin hadda way dadaashaa inta tabarteeda. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay kor u qaadaan hadda shaqada ay hayaan oo tayeeyaan. Annaguna waa la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay, gacantaanu qabanaynaa, garbahan qabanaynaa, waa la riixaynaa, waayo isku dan baan nahay. Intaas baan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Waqti dambe baynu joognaa. Dhammaantiin waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalkiinna aad naga soo qayb gasheen daahfurkan magaalada nalaynteeda iyo bilicdeeda ah. Waa idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.